Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhadhawaada, habeen wanaagsan, seetiin? Caafimaad ka warama. I hope inaa wada fiicantiin, wada caafimaad qabtiin. Walaashin Faatima Salaad oo idinku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaha qaaliga ah, dee maalmahan waxay iga barateen inaan reaction soo bixiyo. Yes, gabdhihii walaalahay Soomaaliyeed oo baraha bulshada isku haastay aan reaction kasoo bixinayo. Marka insha Allah kayskaa weli socdo. Waxaan arkaa walaasheen Diana Xuseen oo dee soo karbaashtay walaashan Naciima, fariinna u farta beesha reer Sheekh Isaaq, aad iyo aadna u karbaashtay, aan ka marnayn walaasheen Ayaan Qaasin. Runtii dagaalkan waa idiin sheegay, wuxuu sal ku leeyahay qabiil, isir naceeb. Qabiil la cafiye malaha meeshan. Hawiyaan la cafinin, Daarwadaan la cafinin, Isaaqaan la cafinin. Marka cid kasta wixi waayo, waan ka xumahay awowyaalkan dhinteen inay baraha bulshada lagu jijiido, hadduu Sheekh Isaaq uu yahay, hadduu Daarood uu yahay, hadduu yahay Hawiye, cidduu ahaada, Dir iyo Daarood. Marka dadkana waxaa wanaagsan horta haddii la isdagaalayo inay shaqsi shaqsi la isku raadsado, laakiinse inaan qabiilada la jaa-ifeynina wanaagsan. Hase ahaatee haddana wixii waaye qabyaaladka marna markasta Soomaalida. Again, insha Allah, walaasheen Diana aan inoo sii daynaa codkeedan reaction ka bixinaynaa. Midda kale dee dumarka waxaan leeyahay, waxaa maqli jiray gadaal gagaar goobdumis waaye. Dib ujoodsadaa idin leeyahay, dumarka ila talida uga soo tagay. Yes, waa idin leeyahay oo haddan koobiga bilaabe. Go bring your own stuff. Yeah, yes, yep. Hayehe, ha socoto.
Isxaaq way is ceshan waayeen. Berri toolo naagahan sex.
Waxay ku bilowday beesha reer Sheekh Isaaq way is ceshan waayeen ay tiri. Oo maxay isku ceshan waayeen? Nin kasta wixii waay meesha markii qabiilkiisa la taabto mas gabartooda la taabto way soo wada galayaan. Beesha reer Sheekh Isaaqna waxay ka gedisan yihiin gabdhaha Hawiye oo u hiilinaya Xamdi? May ka gedisan yihiin? Waa maya. Gabadhooda haddii baraha bulshada lagu haysta, iyagana way soo hiilinayaan. Si daacad inaan u hadalnaa wanaagsan. Haye.
Facebook waxay yeelanayaan qabiil ay yeelanayaan, ogaada, qabiil ayay yeelanayaan. Midda kale naaga.
Yes sister, markii horeeto qabiil ah bahasha ku socotay, meeqay soo hiilisay ku jirtaa? Runta markaan isku sheegno, Ayaan iyo Naciima iyo waa team adiya Xamdi iyo Saciido Gacal, maxaa idin dhahaa, gabadhii kale maxay ahayd, Aamino Muuse Weheliye, iyo in badan oo kaleeto oon rabin inaan magacyadooda sheego. Intaas idilba waxaa iskula socoteen qabiil inigana. Marka maxaa qabiilka diidaya hadduu qof qofkiisa usoo hiiliyo? Waayo qabiilka loo diidaa? Qof markuu qof kale usoo hiiliyo la dhahaa waxay isku bedelaysaa bahasha already qabyaalad ku salaysan. Waayo loo dhahaa qabiila isku bedelay? I don't know.
Xamdi dukaamaday ka adeeganaysa iyo xaafadahay deganeed, meelihii aagii ay deganeed inta tagaan, "Xamdi adreeskeeda noo sheega, noo sheega" ee dhahayana, kulligiin lambaradiina waa lahayaa. Nacalaawo shagla sagaal waaridkiin wasa, kulligiin lambaradiina waa lahayaa.
Ceeb abaayo, waalid waxaa ka sheegin, waalid waxaa ka sheegin, garaac iyaga ya. Waalidku waxay naga mudan yihiin ixtiraam, wanaag, duco. Yes.
Waraa ma xishoodaan, meedkay wasaan. Gabar umul ah oo aakhiri adduunyo u dhexayso ay bursanayaan. Burcana waa ku bursanaysiin, qurbihina waa ku bursanaysiin. Horta tan Dhukuro, Dhukuro waa meeshii oo
Dhukuriyay ku joogtaa Qadre Jaamac.
Oo faraa oo ceebta islaamka uga biilaad waayo. Islaamnimada Alla kaa saar, islaan maba ahane, nacalaa waridkeed ku yaala kulli hal.
Please, waalidiinta ka qalle, waalidiinta yaa la caynin. Dhinac kasta waalidiinta ha caynina, please. Waalidiinta waa waalidiinta idin dhaloo kaleeto, wax dhibay geysteen ma lahan. Social media waxa kama ogo, wax isaasta waxa kama ogo. Iska badbaadiya ilmaha iyo waalidiintaba.
Islaani kuma jirto naagaha booteynayo.
Hal mid oo islaana kuma jirto, midna waa tanaa.
Gabadhan codkeeda ay sii daynaysa ayaan waayo, ayaan oo gafaf badan ku hadlayso. I don't wanna inaan dhegaysatiin, ana aan dhegaysto, waana dhaafinayaa oo dhanka diinta Islaamka u fiicnayn waxyaalahaas dhegahayno.
Intaan ciddaan qabs oo maaragtay dacaayadan ama filinkan oosan la shidin, maxaa isku burso weyseen? Waraa isku xishooda gabadhan yar, gabadhan oo keligeed ah oo sagaal sagaal wada dhalatay oo hal bursanaysa, hal gabar, sagaal sindig. Isku xishooda, isceshta. Kole ma wada khaldinidine, isceshta.
Midaas waxay warning halkiiga advice siinaysaa, ay leedahay iska daaya gabdhihii reer sindiga faamilkooday ka hadashay. Midaas iyada ah ay leedahay gabadha walaashiina aada bursanaysin iska dhaafa.
Isceshta. Waxaan ceeb ahayn kama faa'iidaysan. Cosobsaan islahay ceebun baa iga raacdo. Waxaan ceeb ahayn kama raacaysin oo isceshta. War aniga oo gabar ah oo ciddaan raba kabaha la dul maro, macnaha qof Abgaala haddoo oo saytaa noocayo, waxaan ka xishoodaa ayagii haddana is haysta in la dhaho. Markaasaan anoo ciil u qabo khaniisadda Abgaal ama khaniiska Abgaal ee anaga na bahdilay ee sinjiidani faraceena been inta naga ama wax nagu sheeg ayaan dhahnaa daaq ku daaq. Waayo Abgaal naga daa, naga daa, baraha bulshadana laguma weersa karee. Uquba igu wasay tiri naagti. Uqubaa isku wasaysiin sagaal sintikow, uqubaa dadka ku wastiin. Kala ahda gabadhaas daldaloola, gaal gaal dhalay, gaalka gaal ku dhalay ha ku
Haddana dhankaas way kasoo gudubtay, waxay usoo gudubtay Naciima haye.
Badbaadiyo gaalka gaal ku dhalay ha ku badbaadiyo. Wax idin ceshta ma qabtiine. Waxaan xiraynaaye adareesay, booliis aan u tagay, booliiska Safaariya lambarkaaga isoo siiyey, booliiska Safaariya Sweden ee lambarkayga adareyskayga kusoo siin waa lagaa rabaa.
No, hadalkaas haddii la dhaho kaleta been waayo. Booliiska ma bixiyaan qof adresskiisa iyo informationkiisa ma bixiyaan, been waayo haye.
Xamdi meeshaa kagileed waa lagaa rabaa. Aamino Muuse Weli meeshaa kagileed waa lagaa rabaa. Tasxiye tasxiye meel baa dalaq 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 dhahda. Mida kale, aqligaa ku keenteen inaan inta isoo wacdiin aani dhahdiin arrintan ka bax reer Sheekh Isxaaqo aan Xamdi cunne oo aqri adduun dhexayso.
Yaa waa maqashin. Waxay leedahay walaashin Dhagana, waxay leedahay reesha Xisaaq ay soo waceen oo i dhaheen Xamdi annaga dhexdaanaa ka bax, aan cunay gabadhan. Aan cuna maxaa waaye? Cunto miya?
Mul ah oo ah sagaal naagood ay bursanayso oo weliba inta badan ay isku qabiil tahay. Daldaloola waa naag Isaaqa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Wax badan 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 aan ka xishoonaynaa, naga xishooda, isku xishooda. Waxaa ku dhaqmaysa intaa ku dhaqano.
Oo haddii ayagaba tiim idil waaye ee hogaaminaysa Aamine oo I don't wanna dad badan ay ku jiraan oo qabiilka hal qabiil ka wada tirsane, waay haddii Naciimo qabiilkeeda uu soo galo meesha hiilo, waay loogu diidaa? Sababtoo nin kasta nin dhul ka soo foofay ma laha, nin kasta wuxuu waayo qabiil uu ka dhashay. Yes, maalintii gabar wixi waayo lasoo taabta, nin kastaba ninkiisa waayo. Yes, yaa ku hiilinaa? Nin kasta, gabar kastaba reerkeeda u hiilinaya, sax?
Fuuli karnaa, dhakada qaac idinka keeni karnaa. Nadaayo, waa idinka xishoonaynaa.
Waxay leedahay dhakada idinka fuuleynaa reer Sheekh Isaaqow haddii iinana dhaafin. Sheekh Isaaq idil meeshan kuma jiro, dumar leebis haastaane, rag kuma jiro, dhalaan kuma jiro, just waa gabdho social media isku haastaane. Maxaa reer Sheekh Isaaq iyo goodin iyo waxaas maxaa keenay? Waayi Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq meesha loogu dhex wadaa? Shaqsiyaalka ma isfiijistaan? I don't know.
Gacanteenu idima qabata, nadaayo.
Isku xishooda. Daarada waxa laga sheegaya, wallahi idinkaa ka xun.
Daarood yaa wax ka sheega? Daarood waa duriyad sharaf iyo cizi iyo karaamo leh. Same reer Sheekh Isaaq, same Hawiye. Yes, Daarood ninkii wax ka sheega khalad ooga sheegay masiir bam anaa idin lebo.
Qabiilaystayaal ah oo isqabanin. Daaroodkaa Binti Shariif noqday.
Weligeen ahayn Bintu Shariif, weligeen. Yaa Daarood intaas awoogeen lagu dhaxaynaayay baraha bulshada oo ceeb lahayn, ceeb kasaliin ah. Gabar Daarooda soo fariistoo caytantiyaa arkay, 5 years aa la caynayo. Bintu Shariif iska daa, Bintu Shariif, Bintu Shariif dhalaana hay anaaba idin labo. Yes.
Isaaqiyaa buq noqday. Ya saksiga Facebook, naya, naya, sii dhereg khamriga, kasii dhereg khamriga, kasii dhereg. Sagaal waalidkaa hoose dhuquba yahay dhuq.
Waalid yaan la caynin. Waalidkii iyo odayaalkan la iska daayo. Odayaalkan kasoo farcangnay oo Ilaahay wax iskugu daray, Soomaali ahaayeen, Islaam ahaayeen, haddana isguurguursadeen ilmahoodii walaalaha ah. Isaaq hadduu yahay, Dir hadday tahay, Daarood hadduu yahay, Hawiye hadduu yahay, meel loo kala wadin. Aflagaadada laga daayo, qabriga idinka soo habaar wayaan. Wallaahi waxa maysan samaynin. Caasiyaalkii ay dhaleen oo adduunka ku noolaa waxaan iska aflagaadaynayo, sababtoo af lagu caayo maanta Sheekh Isaaq iyo Firac Ciisabo iguma yaalo. Yes, iguma yaalo. Same Hawiyo. Yes, aan ammaana ciddaan ka dhashay, ayagana ammaanay iga mudan yihiin. Haddaan ammaan u haynin in afkayga ay ka nabad helaan. Yes, waay loo jijiidaa masaakiintaas?
Badu dhashay adduunka intaan noolaa, cimrigaasaan jiraa, adduunka naag Soomaaliyeed oo kaa xun, oo kaa taariikh xun, oo kaa sinjiyad xun, oo kaa dhaqan xun weligay ma arkin. Markaasaa weli ay qabi.
Sinji kaa sinjiyad xun markii la dhaho waa qabiil. Sinjiga waa qabiil wax laga dhashay, soo maahan? Yes, sinjiyadaadaa xun haddii lagu dhaho, waxaa waaye asalkaaga meesha aad kasoo joodaa xun waaye. That means qabiilo idilaa uga fuysaa. It's not good.
Af qabiil ay ku hadleen. Marka Isaaqoo lambarkeedu ku dhegahay, maxaa waa Habar Jeclo? Tan waa Cimraan ceel laga helay. Nayaa, naag Daaro Ismaaciil hataa Daaroodka garaacsanaya daldaloola.
Haye, maxay tiri Naciimo? Waxay tiri Daarood waaye, Cimraanaa tahay, ceelaa lagaa helay. Yaa DNA ka qaada inay Daarood tahay? Mase hadday hataa Daarood tahay, maxaa ku jaban? Daarood iyo Isaaq maxay isdhaamaan? Laba wax waaye Soomaali ah oo Muslin ah, walaale ah. Hawiyo iyo Daarood maxay isdhaamaan? Nin nin ka sharaf badan malaha, kulli isku wada midaan nahay.
Daldaloola ma tihid naag Sheekh Isxaaq, Cimraan ceel laga helaata.
To be honest, qof nasiib leh, iyadoo qabiilada Soomaaliya kulley wada maasha Allah 100% ay yihiin dad wanaagsan, haddana qof nasiib lahaa Ilaahay u dooraa inuu Daarood noqdo. Qof nasiib leh uu Ilaahay u dooraa inuu Daarood noqdo ya.
Nasab nasabiyad.
Midda kaleetana waxaa ogaateen qof Daarood u dhashay oo pure Daarood ah inuusan cid kale sheeganaynin. Waa markaa runta idiin sheego, inna la sheegto ma oganaga, dad ma sheegano. Waa daacad markaan u hadlo. Daarood inay la sheegto ma ogi, dad ma sheegto. No, Soomaalida kaleeto wixi waaye waa isdhalnaa, waa isguursanaa. Anisaa idiin sheegaayo, Hawiye dhinacu iga dhala, ayeeyada waa idiin sheegay, Wacdaan Cusmaan, Abgaal Cusmaan iyo Wacdaan Cusmaan waaye. Dir dhinaca iga dhasha waa idiin sheega. Again, Haddana qof Daarood ah inuu qabiil kaleeta sheegto, no, wuu ku faanaa. Daarood wixi waayo ciddooda aaday ugu faanaa. We love Daaroodnimada, waa ku dhimanaa. See waaye?
Malihid abtiris, ma haysatid meela kasoo jeed car. Markaasaan Madhibaan wax ka sheegay oo la yaqaano oo Maxamed Gorgaartaa oo colaad iyo jaahilnimo iyo taariikh.
Hadda waxay dhahaysaa qabiil wax ma dhahay walaashay dhahana Naciimay. Hadda waxay lahayd Daaroodaa tahay ee ku noqo Daaroodkaada. Intana waxay faalinaysaa Madhibaankii ay leedahay waa hebel Gargaarta, waa kan kuus. Adi see lagugu ammaanaa haddii walaalkaa adiga aad ammaanta u diiday oo qabiiladii kale oo Soomaaliyada walaalaha, that's what I mean, ya ood leedahay adiga sheegataa tahay, adiganaa tahay, kuusaa tahay. Qofka kaleeta adiga ammaanta qabiilkaaga ammaanaysiisu qofka kaleeto kaaga dhegaysanaa. Nin kastaba qabiilkiisa waay hay.
Maaragtay, walaalahood wada maqnaayo oon shaki ku jirin inay yihiin Maxamed Gorgaarta aada cayne adoo ceel laga helay ah.
You see, ciday badbaadinaysaa ay support garaynaysaa, cidna way caynaysaa. Waxay leedahay qabiil idil oo culumihii caamo leh ceelaa lagaa hela. Ma fiicna baayo saas. Kana ammaanaysid oo leedahay walaalihiisaa fiijiyagna soo dhaweysaa, kana dee cidda uu ka dhasho Ilaahay ka abuuray oo reer Sheekh Isaaq ahayd u ogolaaw. Ya waay Daarood aa luqunta ugu geline. Haddii Daarood iyaga isla dhasheen, ayagaa israadsanaya. Sida iniga hadda u leedihiin waa isdhalnay, aa isku raadsanaynaa, ayagaa israadsanaya wax isla dhashay. Laak caytin ma gasho.
Oo dadaan kugu sinjid iyo farac ahayn sheeganayo. Madhibaan faraciisa iyo sinjigiisuu sheegtay. Wax kastoo dhacay, xumaan kastoo dhacday, wax walboona soo kala dhex maray, jaahilnimo, ceeb.
Ani dee reer Sheekh Isaaqna miihi, Hawiyana miihi, naag Daarooda ahay. Reaction aan bixinaya, laakiinse sida runtaa idiin sheegaya, I don't wanna ini Daarood lacaayo, Isaaq in lacaayo, Hawiye in lacaayo, intaa uma rabi. Laakiinse waxaan leeyahay waayo un dhahooyaa oo inaad qabiil kaleeta aad xumaan ku tilmaantid, kaadana aad ka dhigtid boqortooyo, waa laga quruxsan yahay. Yes.
Caqli xumo ha noqoto, doqonnimo ha noqoto, laakiin waa dad wada dhashay. Doqonnimay qaaday moo hooye madiidaneyn darbigii baarlihinaya haadulna kala dhex dhigay. Iyo Maxamadow how maantan uu duceey dadaalkan gaarnay duniyadoo dhan buu dardaaray.
Waa ku faraxsanna walaalaheen inay dadkooda is helaan, isla socdaan, iswanaajiyaan, israaligeliyaan. Again, ma accept garayneen inay qabiil Soomaali wax la dhaho again. Yes, ya inay Isaaq la caaya, Hawiyana la caaya, Daaroodna la caaya, inta ma aqbalayno. Way wana inay dadkeena noqdaan dad wanaagsan oo isku duuban, ninba ninkiis inuu ku duubnaado. Again, Soomaalinimada, islaamnimadii naga dhexayso.
Dad wada dhashay ee jaahilnimo iyo doqonnimo Hawiye ay kala waday ayaad caynaysaa adoo sinji iyo farac dad aadan ku abtirsan sheeganaya. Naya, inaad midgaan midgaan dhasho tahay, nasab iyo sinji iyo farac inaad aleyn ma ogtaha? Naya Cimraan ceel laga helayo yaa naya, naya, see ku keenteen inaad aniga intay soo wacdaan marba meel intay ga soo wacdaan marba koox iisoo dirtaan aada dhahdaan?
Again, I'm saying, qof Daarood ah qof kale ma sheegto. Yes, haddii uu ku dhex jiro oo qaaraan la baxsanayana, still they know familkood iyo meesha ay ka imaadeen. Qofka Daaroodka isma qariyo. Annaga waxaan nahay, maasha Allah, dadkeena kan hataa meel maa habeen meel kale ku hoyde mase gabarteena cunuga ee dhashay weyna waa ku xisaabtanaa. Waa ay fahanteen. Kuwa Yeman awowgeena waa uga soo tagay, hataa still waana xisaabsan yihiin. Waa ay fahanteen ehe.
Kuwa Yeman iyo Cumaan iyo joogaan hataa waa noo xisaabsan yihiin.
Nimco waa ku dhaafaya iyo waa ku dhaafaya, Diyaano waa ku dhaafaya, i dhaaf Xamdina aa cuno. Naasee ku keenteen? Naa shalay maxaa uga fiirsan weyse? Shalay markaad aniga aad intaad qoorta isoo qabata aad badda igu soo daraysa, maxaa uga fiirsan weyse oo aad Xamdi igu kor caynaysa aniga? Yaana ayaana callaa sinjiyadaada ku taala. Nayaa amiirays dagaalan magacay weligay maka maqlin. Naa Xamdi maalinta aniga iyada mataanaha gorgaarta noqonay ilaa dagaalkiina 10 qof way isdagaaleen. Weli qof icaynayo oo aflagaadeynayo owlaadeeda iyo cirdigeyga iyo sharafteeda ku ciyaaraya maarka ayadaan cuni jir dhihi jir. Naa dadkaa iska dhaaf, naa waxaan sharaftii kaa qaaday, naa dagaalkaa naga daa, naa gorgaarteyna noo daa, dafariyo dafarteeda gorgaartaad ka mashquulaysaa, naayaa gorgaarta ku mashquul, naayaa qolka soo gal, naayaa xagga wax ka dhaceen. Ayadaa saas lugaha iyo gacmaha iyo uga dheganayo. Aan dhahay, maxaa cay, maxay kaa dhibay? Siidaa waxaan sharafta kaa qaaday. Saasaa inta qadaadkan ayaa iisoo qabatay ood badda igu soo dhex turtay, aad rabta haddana naaga dhex bixiso. Who are you? Naagaa isoo geliyay. Xamdi maalintaa dhaaftiina idin dhaafaani sagaal waaridkiin wasa.
Waalidka waxba ha dhihin. Yes, team ayaga waa isla socdaan. Ma ooga xumi inay Diana la socoto Xamdi, sababtoo ah Ayaan iyo Naciimi iyo kulli isku team, ayagana waa iswataan. Ayaga maxaa loo kala jiidaa? Ha iswataan, gabdho saaxiibe e waayo ya. Laakiinse again qabiilada caytintoodii iyo iska daaya. Ya.
Xamdi waa naaga Isaaqa, daldaloola waa naaga Isaaqa. Inta habar walba oo dhuq oo adduunyadu iyo aakhiri adduun ku ceebooday oo taariikh aan Hawiye iyo Daarood, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle iyo macala adduunka Soomaaliya sameeyey wuxuusa jirin adinkoo taariikhdiina banaanka taal. Naagta xuntaa camanka weynna waa wecel naag
Tee la hoostaa tan cumaanka weyn waa taqaaninay ku joodo.
Wecel ah oo qashin laga soo kor qaaday oo dadkii qashinka kasoo
Ayaan qaasin waayo qofta saas loo kabinayo.
qaaday ee korsaday meeshay u duka lahayd salaad, ee u ducey lahayd, ee u abaalgudi lahayd, caysay oo abtigayaa waso habarta i dhashay.
Subxaan Allah, ceeb calayk hadday tiri hataa adiha dhihin.
Tiri ayda ag taagan inta Ilaahay nacay, inta Ilaahay nacay aa sanadka maantana soo doonatay. Aqashay aqashay, markaan taariikhdiina fiiriyo, macnaha waxaan macnaha magacooda xataa soo sheegnaas dhaha. Markaan fiiriyo gabadha miskiinta umusha oo marna aakhiriya adduun udhexeysa aa bursanaysin walba hal qof ma haya oo adinkoo shan eh hiblaayo daldaloola waa Habar Jeclanayaa seeda Habar Jeclo caysa midgaanyey midgaanyey. Ani caayida ay caysaan wax yar xataa ima diirin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Bal waxaa isku daydin inaa inta Xamdi dhaaftiin anay caysin inaa idinla hadlo, idin soo jawaabo, sababtoo ah ma itaqaani cidaan. Markaasaa intaad cararteenaad baraha bulshadaad nooga adkaatay, burcan kaaga adaga sinji iyo farac ma leydin. Midgaan hadduu jiro, nasab dhiman hadduu jiro, naayaa adiga nayaa magaalada Muqdisho libaaxan ka ahay. Intaan tagana maanta qabiil Soomaaliyeed midka ugu yar mid kastuu yahay Xamar ma ugu bootay karo, wallaahi inaan ugu bootay karin, sababta damiirkayga ima siinaayo. Heblaayo waa iska kaa celiyo ay Xamar aan no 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 no. Nasab ma tihiin, faracna ma lihidiin, sagaal waaridkiin wasa.
Waalidka iska dhaafa baayo.
Waxaan ani sugayaa Soomaali waxaa markhaati ka noqotiin sagsiga baraha bulshada koobka qowmiyadda u qaaday oo
Yaa lagu joodaa he?
Khatra Jaamacay ku joogtaa. Khatra maalmahan ma soo gashaa umaleeya, ayadoo wax karbaashaysa ma arkin, laakiinse way karbaashi doontaa. Khatra wixii waaya qof dhiig laba haddii wax lasoo dhaha, wixii waaye aarteeday gudanay, aartay gududey aan dhahnaa annaga daaree goleedna. Qof marku waxna yeela waxay fahanteena umaleeyaa. Khatra aartay gududee waaye iyadana aartaada aartiisa qof aan gudanin maxaa le uurkoodiisa ku jiraa. Haddii lagu soo kabiyo wax iska kabi, adiina ma lagu soo raadsadee iska celi. Walaasheenu maxaa ku dhaca? Marka xaalka waa sidaas. Midda kaleeto waxaa gabdhaha u sheegaayo, runtii qabyaaladda waa xun waaye, laakiinse qabiilka waa loo dhashaa. Barnaamijkan qabiilka Daarood uu ka maqan yahay. Annaga waxaa noogu jirtay Malyuun Cali Daarood haddaan ahay. Malyuun waa ka indha shareeratay, ilaahaygeeda ay u noqotay. Gabar Daarood oo qabiil caynaysa ma ku jirta baraha bulshada. Hawiye hadduu yahay, Daarood hadduu yahay, Isaaq hadduu yahay, gabar Daarood oo meesha soo fariista oo wax caynaysa ma ku jirto. Marka please, duqaas maskiinka awowga annaga oo dhintay hana loo badbaadiy iyo magaca Daarood. Yaa anaa u hadlooy maanta
Naagahaasoo beri tollaa adi tusaa.
Ya daacada iga tiya, awowgee u hadlanooyaani, cid kale macaana wax ma dhahay, iska keen daaya. Annaga Malyuunteena wuxuu waaye xijaabay xirta, waa indha shareeratay, ayadaa geesiyadaheedu noo had hadli jirta. Marka hal iska keen daayo, waa fahanteena u maleeya. Na badbaadiya iniga isburbursada. Ilaahay maslaxa dhexdiina, maslaxa kheyr qabta Ilaahay dhexdiina ha dhigo. Ilaaha idiin soo baryona, annagana walaalaheenaa tihiin, waa isdhala, waa isla dhalane. Laakiinse aw Daarood doontii aan Yaman uga soo gudubno ma idin sheegnay, hoosteedaan galnay, balaayo idil meeshaasaa ka galnay. Iska keen daaya, yaana laqa qabsan, yaana laqa qaniininge.
Badda adinkaa ku jira dacwo, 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 dacwo cad adinkaa ku jira, kiis cad adinkaa idinku haynaa, wallaahi oo bilaahi oo talla.
Afta calaacalkeygii reactionkee dib ugu noqday, calaacal miiga ahaan yaaqayna ee wixii waaye runto.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, baddan adinkaa inta qadaadka soo qabtay i geliseen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaa aa Xamdi faraha ka
Diana waxay leedahay ma ka baxayo badan, saa iigu soo tuurteen waan dabaalanooya ay leedahay, ma ka baxayo ilaa Xamdi aad haysiin.
Qaadinaan idin
Geesinimo.
Maalintii Xamdi baraha bulshada soo fadhiisata ani markaas haa iga tag karbaasho kabaala ilaa ayada waaba ogaaba 100 adinka ayada adinka adag waxaa.
Xamdi geesiyad waaye xagga karbaashka, wixii waaya biyo uma kabanaysaa idin dhahay.
Adinka inay aad ka baroorinaysiin ba-ayey tubtiyey yaa naga celiyooy inayd ka keenaysaa ogaa. Waan ku kalsoonaa Xamdi. Naa maxaa noo malaysaa dad aan damiir lahayn noo malayseen? Naa markaa Xamdi darteed aniga ii karbaashaysan, owlaadeeda u caynayseen, macnaa caanaha sharmuutada habartii Diyaanaha, bal naagta habari dhehaysa habartay la wadeegyihiin. Naa markaad qof wax ku tilmaamaysa waa inaad ka fiican tahay haa.
Halo Diana.
Ku soco abaay, qofka u horreeyaa tahay ciilka caawi ahaa.
Diano, waa ku salaamay. Horta waxaan rabaa dadka meesha ku jira kulli block, waa wada wacaladii.
Caayada ha ku raaxaystaan caawa, caawa sinjigoodii farcooda cayna dhagahan ka dilaacina caawa shibdhaha baloogin. Adna waxaad ku macnaha waxaa rab ina matag inuu qabtaan rabaa sagaal waaridkood ha wasaane. Ku soco.
Maya, daldaloolo waxaa weeye iyo Cimraan ceer laga helay wacalyadii Warsangeli Daaroodka ahaa.
Naahoyna badbaadi, annaga iska celiya Naciimo Warsangeli Daarood iyo Daarood meesha maku jiro. Faraha ka qaada Daarood Ismaaciil. Yes, annagaa idin le, wallaahi faraha naga qaada, hana soo dhexgelinina waxyaalahan annaga. Yes, I love Somali, laakiinse Ma jecli wax badan aan baraha bulshadana lagu soo aflagaadee iska aamusneen. Hadda dhiiqadan iyo dhibaatadan socota hana soo dhexgelinina. Ya tii caayta meesa caaydo, qasab miya inay naagta lasoo qabto Daarood ay wax kasoo sheegto, Daarood ay kusoo darto? Iska badbaadiya duqaas awoogeena, please.
War Daarada xataa maaha, sinji male, farac male, markaasay ma dhibaanka ka sheegaayan.
Maya, maya, ma ahan, ma ahan, waaba Daarood Hawiye ma ahan.
Waa Daarood hadday tahayna, Daarood waa dad pure ah, Soomaaliya Carab iska dhaleen oo khataros, come on. Dad iska dhalay waaya idin dhahay, iska dhalka maaragtay black markay qofka black whiteka isguursadaan, waxyarkoo keygo kale marsankeed soo kuusan yahay weyn yahay, waa dhankii Afrikaanka. Haddii lasii fiiriyo midabkii iyo wixii kaleetana, dee dhankii Carab Carabtii aan soo yargalgalayso. Dee dad iska dhalo waxaan ahay isku dhuuqe naga qaleeya yaaqeena hana jijiidanina ee.
Maryam waatay sheegtay, tiri waa Warsangeli. Ma fahan?
Warsangeli ay xaar walbay sheegtay. Warsangeli cid walbay xaabsadaan, waa kuwii dhahay cawro malahoo niman la yaqaanaa aan.
Naa hooy hooy hooy, na dhaafa, na dhaafa. Cid maa annaga cid ma aruursano. Daarood wixii waaye laandheero bannaan dega. We don't need anybody. Annaga isku filan. Runta markaa idiin sheego, Daarood qof uu u baahan yahay Ilaaha abuurta ma jirto. Annagaa iska babadanay, iska babadanaybo, waana aragteen. Kuwii markuu awoogeen Daarood soo gudbay uu Afrika imaaday, kuwii Cumaani ooga soo tagso miina arkeenin jaamacadyaha ka qalinjinaya, heblow hebel Daarood, heblow kanow Daarood. Annagaaba iska kala dhugnaybo. Yes, kuwa inta Afrika joogaan oo idin wareeriyeen ood leedihiin doonaa keento, kuwo ka badanaa dhankaasay Carbihii jiraan ilaa hadeertan. Waa runta markaa idiin sheego. Marka annagaa duurka ku kala maqane, iska keen daaya ya.
Anaga ku soco wax male, ab iyo sinji male, Daarada ka ab iyo sinji fiican.
Waxaan
Daarood cid Soomaali oo la ab iyo sinji ma jirto, runta markaa idiin sheego. Soomaalinimaday jecel yihiin, walaaltinimaday jecel yihiin. Again again, wuxuu intaasaa lasoo caynaya, shaqadooda ma ahan. Marka naga qalaya, markaa inaga isa haysatiin reactionsaa idinka bixinaa, dee dhiiggaan ugu kicinaysiina, naga dhaafayaa.
Laga helay iyo daldaloolo iyo beeja dhuuq. Fiiri, waxaan inaysa sinji lahayn waxaa kuu caddaynay nin gaal qabo oo beejada dhuuqa oo haddana maaragtay aan gaal xoola lahay, xoolole aan.
Reactionka taa iga qasan, dhiigga igu kiciyeena idin dhaha. Yaa awogay Daaro Ismaaciilow, raalli ahaa. Fuleeyaa dhashay Faadumay ugu weyn tahay. Raalli ah, anagaa ku raali galneen.
Ahayn YouTube-ka waxay ka hesho iyo waxay lipsticka ay gabadha Dhulbahanta ka dhacda ka hesho ay hadba dalxiis kula tagtaa gaal gaal ayadoo ay biili.
Qasab waay mid markay erey dhahdo inay qof qoysta Daarood ay soo qaado. Dee yaana la qaadina ma dhihi karnee, lagu xanta lagu xasuusta ka horeysa le marka horeetabee. But again, haye, reactionki.
Taas ka hormaar ayaan.
War dhiigga dhib badanaa wuu ishishidooyaa, reactionka idil uu hilmaansiinayaa.
Waxaan ogaaday markay tiri waa dabadan gadaa, markay tiri ogaaday.
Ceeb.
Because dabadaydan gadaa haddaa lacag la ii arko waa tuugsaay, waa naag tuugsa ku jirta.
Naciimaa la garaacoyaa.
Waxaan inaysan nasab ahayn saas ku ogaa futadaan iibsanaa.
Haddaad dhilowdo ma eeg, waxaa ii sheegtaa, raalli ahaw, haddaa saasoo dhilowdo oo saas noqoto, dhar baa la goostaa wixii ahaaya maqli jira anoo yar.
Borobiyo hadda waa dhila aan dharna goosanin midaan daldaloolo beejo dhuuq sinjidhaan sinji xumay leedahay, meel xunay kasoo firsatay, kasoo jeedaa cawradooda.
Meel xunay kasoo jeedaa, waxay leedahay Daaroodkaa la caynooyaa. Yes, sababtoo waxay tiri may u dhalan inay tiri reer Sheekh Isaaq, ceel baa laga soo helay tiri, Daarood waayay tiri, Warsangeli Daarood. Again haddana waxay leedahay sinji xun bay kasoo jeedaa.
Waa la iska keen aflagaadoynaya, dhibaato aan ku jirna la iska keen gelinaya. Waraa please na badbaadiya, noo naga qaleeya, see waay xishoodana waa nilaga xishoonayaay. Iska dhaafa duqa Daarood iyo ilmihiisa, masaakiimaan dad ma dhibooyaan. See waay reactionka dilaa naga qasaysiina dee. Annaga dee waana la dhalay, Habyo iyo Dirba dhinac kastay naga dhaleen. Dee Daaroodna waxaa dhalay hooyadood ahaa, waa hooyo Dir ah, Doombiro. Marka ma caayni karno Habyena, ma caayni karno, wayna dhaleen. Dawataan hadda idinku dhaha yeeday macaanaa wacdaan Cusmaan ah. De again de noo badbaadiya awoween, please. Reactionka dib aan kusoo noqona dee, waa gubanayaa he, dhiigga wax baas waaye. Yaa intaasna xayeysiinta waaye.
Ka taala futadooda banaanka taala, ayadiyo naagweynaha futadeedu banaanka taalaayo niikinay gaal la jiiftaa gabadheedaa warnaydo maarata qabrada.
Iska dhaafa gabdhaha yaryar, iscaaya iniga. Marmarna qabiiladii aan idinka celinaa, marna ilmihii yaryaraa. Iska dhaafa gabdhaha yaryar, timekooda iska qaadanayo. Ilaahu noo soo haday hal dhaho. Owlaadaa wada dhasheen, hooyooyinaa wadatiin, ilmaha ha loo duceeyo, awowyadan dhinteen ha loo duceeyo, hadduu Daarood yahay, hadduu Hawiyo yahay, hadduu Sheekh Isaaq uu yahay, kulli ha loo wada duceeyo.
Bulshada ku cunta dariiqyada taala daldaloolo, ayada dhan waa wada ceeb, kulligeed waa wada ceeb, ceeb meeran weye. Meeshii la taabtaaba maal baa ka dilaacaysa. Daldaloolo ayadaa fadeexaysa, ayadaa ceebaysan. Inay dad la hadashaa baraha bulshada ay ka dhumatay waajib ku ahaayeen.
Ilaahan kugu dhaariye, Ilaahan kugu dhaariye, anigu ma dhahaye mas-uul kama noqon.
Alla Naciimoy, waa lagu karbaashisay tahay. Dacwo dacwada intaa iska dhaaftay, iska celi aan ku dhahay. Shan faroodle shantaadaa kaa celisaa la, eh shan faroodle shantaadaa kaa celisaa la. Abbaa dacwadaadana wado. Dumarkan iska rifaan ku dhawaa lagu rifooyaaye, eh iska rif yaakhe. Wax maa isku diroy masaxa maslax wayaa deertan kaalaya.
Karo gabdhaan dhala maanta gabadha.
Wax maa isku dirooyaa may dee, laakiin si xunaa loo karbaashoyaa.
Markay Saqajaamad noqotay baraha bulshada is dhigto, haddii kan aabbahay dhalantii keenay war dhiladan aa dhasha karso mataan dhalaan imtixaama oo waa iska aamus.
Hooyooyinaa tihiin, ha la is ilaaliyo. Waddan qurbaa la joogaa. Owlaada markay cunug hooyo Soomaaliyeed waxay idhahda cunugaas wixii waaye, hooyooyinka Soomaaliyeed idil uu ka carari, dhaqankii uu ka carari, diintii uu ka carari. Soomaali waxay ku dhahayaan hadda ilmaha badi markaa la sheekaysatay, Soomaalida waxay ku dhahayaan, "Oh, Somali people waa dad toxic ah, waa dad poison ahay," ku dhahayaan, waa dad oo marka sababta waxay arkaan hooyooyinka oo ilmihiis ku caynaayo. Ilmaha waxay u baahan yihiin cunug Soomaali markaa aragto walaasha ay dhashay inaad habaryarnimo tusto, islaamnimo aad tustid, jaceylkii hooyanimo inaad tustid, now inaad xamatid, inaad sii fogaysid ma ahan, inay baraha bulshada laysku caayo ma ahan. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed hala xishoodo.
Ku booda.
Maye, ayadaa fataraa daldaloola baadiye.
Waaba cid qabiilka dhana dhaha laa ilaaha illa Allah, gabadhi waa la ceebeeyey. Islaan ogoleyn ayadoon garbasaar wadin inay sawir laga qaado ama arko nin ajnabiyana inta u tageenay soo kor saareen.
Naareerkaad sheegay markay leeyihiin gabadha nala ka ceebeeyey, oo ayaga dhanaaba wada ceebahe oo dhukuras oo ayaga ma ahan oo meesha siilkeedu waran yahay oo baraha bulshada candhadeeda.
Tan waxay leedahay reerka idilba, reer Sheekh Isaaq idil ay ku joogtaa aa ceebaysanay leedahay. Maxaa ceebay reer Sheekh Isaaq? Culumay leeyihin, caamay leeyihiin, maxaa ceebay? Ceeb calayk, come on.
Ay ku wacsiina sidii layrkii ay ku shidayso, ma fahamti? Maxaan ku idhahaa, war adinka dhanaa wada ceeba, ceeb meeranaad tihiin, sida liintoo kalea ayaad maaragtay ceeb wada u wada tihiin, waxa yahay wada uray.
Sida liintoo kale ceeb u wadatiin, maxaa la dhahaa? Liin maxaa ceeb ka dhiga? War igu cusub haye, weligay maqlin sida liintoo kale ceeb haye.
$2, $1.5 baa lagu fiirsadaa filimadii sexiga ah ay samayday. Aqasunaasyaal Soomaali inaad la hadashaan waajib ma ah.
Waxaan run miyaa horta mase been waayo waxyaalaha la sheegaayo? Naciima, ka jawaab. Wax haddaada ahayn yaan been lagaa sheegin. It's up to you.
Inta daldaloolo iyo dhukuro iyo qashinku idinka dhasha, ma fahamteen? Anigu saasaa idin dhihi lahaa, hanala tirsanina, hanala tirsanina. Dad nadiifa baa nahay, gabdhahoodu nadiif yihiin, laakiin naaga.
Trust me, qabiil nadiif ma jiro oo gabdhahooda kulli pure ay yihiin. Wax oo maasha Allah sidii laga rabay ma jirto. Qabiil kasta wuxuu leeyahay kuwa isbedelay, kuwa waxaa hadda aad sheegaysiin ee kuwa bahalkayga. Qabiil kasta waa ka buuxaan. Hawiye ku jiraan, Daarooday ku jiraan, Isaaqay ku jiraan, Jareeray ku jiraan, Jileecay ku jiraan, cid kastay ku jiraan, in xun iyo in fiican. Marka hal qabiil keliya aan la dhihin.
Badeecadoodu banaanka taalaa tihiin, ma fahamti?
Gabadheeda hadday lahayd, waxaan dhihi lahaa tii balaayaa qaada, laakiin qof bili aadana maba hadleyne. Markii qof i weydiiyo, waxaan dhihi lahaa balaayaa qaaday ti taan dhalay, saa balaayo waa qaadi kartaa gabadh.
Balaayo way qaadi karta, laakiin Ilaahay kuma tuso baayo, Ilaahay kuma tuso, Ilaahay kuma tuso. Intay ka halaabeen Allah usoo hadeeyo.
Gabadheeda kama fiicin, laakiin gabadhayda la ceebeeyey, maxsee lagu ceebeeyey? Iyadaaba ceebeysane. Gabadhayda la ceebeeyey maan dhihi karaa? Gabadhayda iyadoo ceebeysane ceebteeda banaanka dhigatay.
Waxaa la yiri islaantii haruurka tuntaa gabadheeduna haadiskay barataa. Hooyadeed baa alkulistiye.
Islaantay haruurka tuntay gabadheeda haadista ma dhigto. Yaa af Soomaali caadiya waa kaasa umaleeya. Gabadhii galleyda tunto, intay mooyo soo qaadato galley tunto, gabadheedana haadiska ma dhibayso. Xaarinka intay soo qaadato galleyda ku shubato. Saasay ka wadaa. That means waxay leedahay Naciimo ee hooyo xun laga dhigooyaa, gabadheedana waxay leeyihiin footstep hooyadeeda ay raacda. Haye.
Gabadhuna waa alkulistiye.
Ani ma dhihin, ayagaa dheheen, waa idin fasirooyaa le ani.
Hooyadeed baa gaala kor ka taqaana, gabadhuna gaaladay kortaa. Hooyadeed baa saqajaan oo qamrada cabta, gabadhuna qamraday cabtaa. Hooyadeed baa daraagista, iyaduna waa daraagiste. Hooyadeed baa daldaloosho, iyaduna waa daldalooshaa. Soo marka ayagoo wada noocaas oo wada jiriya oo wada harasa ah oo wada nijaas ah inay dad la hadlaan waajib maaha, ma fahamte? Marka waxaan leeyahay halkaana kuwa ku jira.
Naciima keligeed, Naciima is haysiin, Naciima ha la caayo. Yes, ani Naciima iniga waa ii simatiin, kulli walaalahayaa tihiin. Naciima ayada waad is haysiin, ha la caayo, laa gabadheedo inay la caayo ma quruxsano. Beesha reer Sheekh Isaaqna in la caayo ma wanaagsano, sababto waa qabiil weyn. Sida aan idin leeyahay Daaroodka iska badbaadiya idin leeyahay, Hawiyana hala badbaadiyo, Isaaqna hala badbaadiyo, sababto wax ay galabsadeen ma lahan, owlaadana wax ay galabsadeen ma lahan.
Ee gaalada ah, ee gaaladaas maaragta iyo naagtaas sarqaanada ah u helina kulli iska block abaa viruska maaragta waa la daaweeyaa, daawadoodana waa block kulli. Hadda indhahaagu intay qabata.
Anaa waxaa iska jeclaala mataqaanaa inaa dhagaha ka dilaaciyo caawa karbaashaan diyaar.
May, may, cadowgaada ma la block gareeyo, waa la sii daayaa. Ha ku dhageystaan. Haddaa block garaysid hay wixii waayo happinesskaadi ma arkaayaan. Maalintaad faraxsan tahay inay ku arkaan, adoo qurux badan inay ku arkaan. Marka qofkii cadowgaada ah waa lasoo dhaweystaa, yaa lama block gareeyo.
May, may, waa la qabtaa cudurka, waa la qabtaa. 20, 40, 50, 100 nadiifa oo Soomaali saxa inay kula joogtaa ku fiican.
Maba raba anigu joogistoode, inay dhegxumo u dhintaana rabaa. Waxay qorayaan maxuu iga qaada ani?
War dhegxumo maahane.
Aywa, haddaan tuura, maba fiiriyaba anigu.
Waa wada.
May, may, ha tuurin.
Garaaca hoos inta u fiirisid kulligood block-ga wada geliba. Block-ga waxaa loo sameeyey in waxaas maaragtay xasharaadka oo baranbarada in lais
Walaalahay, videoga aad iyo aad usii daba dheeraaday runtii, hal saaci baraa sii hartay. Waa ay fahanteena umaleeyaa. 40 minute aan dhegeysanay, 5 minuteka kaleetana waa inta ani hadlaayay. Marka kheyr iyo barwaaqo waa idinka tagayaa, waa isla soconeynaa. I love you all. Waxaa idin leeyahay, qabiilada Soomaaliyeed hala badbaadiyo, hala iska badbaadiyo. Yes, awowgay Hawiye hala ii badbaadiyo, awowgay Dir hala ii badbaadiyo. Labada awoobay ii yihiin. Yes, awowgay Daaroodna hala ii badbaadiyo. Iska dhaafa isburbursada iniga. Love you all. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.